Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa Baydhabo oo bandow culus lagu soo rogay, islamarkaana caawa uu ka dhaqangelaya halkaasi. Wax kaloo aad maqli doontaan ujeedka socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee deegaanada Galmudug oo la shaaciyey, Midowga Afrika oo Masar kala hadlay ka qaybgalka howlgalka AUSSOM. Sidoo kale waxaad maqli doontaan, haddii Rabbi raalli uu ka noqdo, beesha caalamka oo bayaan culus ka soo saartay muranka doorashada Soomaaliya. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta lagu soo rogay bandow culus oo caawa dhaqangelaya, sida uu ku dhawaaqay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan John. Wasiirka oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa sidoo kale soo saaray awaamiir ka soo baxday maamulka maadaama la gelayo doorashooyin guud. John ayaa sheegay in bandowga uu bilaabanayo 7da habeennimo uuna soconayo ilaa salaada subax, islamarkaana uu quseeyo dhammaan shacabka, iyada oo la joojiyey isu socodka guud ee magaalada Baydhabo. Ujeedka waxa uu ku sheegay in la sugayo amniga maadaama loo diyaargaroobayo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha oo dhowaan lagu qaban doono halkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in wax hub ah aan lagu dhex wadan karin magaalada si looga hortago fal kasta oo amni darro ah, islamarkaana lagu carqaladaynayo amniga iyo hufnaanta doorashooyinka. Waxaa kale oo uu fariin u diray dadka deegaanka oo ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamiirta soo baxday ayna la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Baydhaba waxaa haatan ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, kuwaas oo wada howlgallo guud oo amni xaqiijin ah, waxayna isku fidiyeen gudaha iyo daafaha magaalada. Dhowaan ayay ahayd markii ay magaalada soo weerareen ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo dagaal la galay ciidamada dowladda, iyada oo markii dambe dib loo celiyey kadibna loo geystay khasaare xooggan. Beesha caalamka ayaa bayaan culus ka soo saartay muranka doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa walaac xoogan ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, waxayna ugu baaqday madaxda Soomaalida inay si deg dega ugu laabtaan wadahadal, islamarkaana ay heshiis ka gaaraan hannaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay. War-saxaafadeed wadajira oo ka soo baxay xubno ka tirsan beesha caalamka kuna taariikhaysan 1da Juun 2026 ayaa lagu sheegay in xaaladda hadda jirta ay u baahan tahay deganaan, wadahadal iyo in laga fogaado tallaabo kasta oo keeni karta xiisad hor leh. Saxiixayaasha bayaankan wadajirka ah waxay walaac ka qabaan xaaladda hadda ka jirta Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay. Waxaan dhammaan dhinacyada ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu bilaabaan wadahadal, islamarkaana ay si deg dega heshiis uga gaaraan khariidad doorasho oo dan u ah shacabka Soomaaliyeed, ayuu sii raaciyey bayaanku. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay inay taageerto wadahadallo ay Soomaalidu hogaaminayso haddii taageeradaas laga codsado. Bayaanka waxaa saxiixay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNTMIS, Midowda Yurub iyo safaarado dhowr ah oo reer Yurub ah oo ay ka mid yihiin Britain, Germany, Faransa, Italy, Norway, Sweden, Switzerland, Netherland, Belgium, Austria, Finland, Ireland, Poland, Bortuqal iyo Spain. Bayaanka si toos ah uma taageerin mowqifka dowladda federaalka ama kan mucaaradka, balse wuxuu xoogga saaray baahida loo qabo in dib loogu laabto wadahadal lana ilaaliyo xasiloonnida dalka. Xilligan xasaasiga ah waxaan dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay mudnaanta siiyaan danta qaranka kana fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta in ay xiisaddu sii kororto, ayaa lagu yidhi bayaanka. Dowladda Maraykanka oo aan ka mid ahayn saxiixayaasha bayaanka wadajirka ah ayaa iyaduna soo saartay fariin gaar ah oo ay ugu baaqday dhinacyada Soomaalida inay muujiyaan isxakamayn. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa qoraal ku baahisay barteeda X ku sheegtay in Maraykanku uu ku boorinayo dhammaan daneeyaasha inay muujiyaan isxakamayn ayna ka fogaadaan tallaabooyin sii hurin kara rabshado ama xasilooni darro. Waxaan dhammaan dhinacyada ku dhiirigelinaynaa in ay u go'aan qaataan wada hadal iyo iskaashi lagu taageerayo nabadda iyo xasiloonnida guud ee Soomaaliya, ayay safaaraddu sheegtay.
Baaqyada beesha caalamka iyo Maraykanka ayaa ku soo aadaya xilli ay sii xoogaysanayso xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay khilaafka ku saabsan doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale muddada xilka ee hay-adaha federaalka. Khilaafka ayaa sii xoogeystay kadib markii wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan 15-kii Mey. Wadahadalladaas ayaa diiradda lagu saaray hanaanka doorashada, muranka dastuurka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee hay-adaha federaalka. Mucaaradka ayaa ku doodaya in muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ekaa 15-kii Mey ee sanadkan, islamarkaana aan lagu sii shaqayn karin hanaan aan lagu wada heshiin. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa sidoo kale ku baaqay banaanbaxyo ay sheegeen in ay ka dhici doonaan Muqdisho iyo qaybo kale oo dalka ka mid ah. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda ku adkaysanaysa in dalka loo wado doorasho qof iyo cod ah, taas oo ay ku tilmaamtay isbeddel muhiim ah oo Soomaaliya ka saaraya hannaan doorasho dadban oo muddo dheer ku dhisnaa awood qaybsi iyo xulasho beeleed. Soomaaliya ayaa markii ugu dambeysay doorasho guud oo toosa qabatay sanadkii 1969-kii, ka hor afgembigii militariga ee Maxamed Siyaad Barre. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe, doorashooyinka heer federaal ayaa inta badan ku dhaca hannaan dadban, waxaana madaxweynaha dooran jiray baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, qorshaha dowladda ee doorasho qof iyo cod ah ayaa wajahaya mucaarad xooggan, iyadoo kooxaha mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay ku doodayaan in hannaan kasta oo doorasho lagu geli karo uu u baahan yahay heshiis siyaasadeed oo ballaaran. Xiisadda siyaasadeed ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay xiriirka dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, gaar ahaan arrimaha la xidhiira doorashooyinka, awoodda hay-adaha federaalka iyo kaalinta guddiga doorashooyinka qaranka. Digniinta cusub ee beesha caalamka ayaa muujinaysa cabsi laga qabo in khilaafka siyaasadeed uu u gudbo marxalad ka adag midda hadda uu taagan yahay, gaar ahaan iyadoo Soomaaliya ay weli wajahayso weeraro ka imaanaya kooxaha nabadiidka ah, xaalad amni oo jilicsan iyo baahiyo bini'aadanimo oo soo noqnoqda. Waxaa sidoo kale weli xusuusta ku jira xiisaddii siyaasadeed ee sannadkii 2021-kii, markii muran ka dhashay muddo kordhin uu sababay isku dhacyo hubaysan oo ka dhacay Muqdisho ka hor inta aysan dhinacyadii siyaasadeed dib ugu laaban wadahadal. Beesha caalamka ayaa hadda u muuqatay inay doonayso in laga hortago in xaaladda siyaasadeed ee maanta taagan ay gaarto heerkaas oo kale. Midowda Afrikana waxa ay dowladda Masar kala hadashay ka qaybgalka howlgalka AUSSOM. Ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha Midowda Afrika ahna madaxa howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Ilhaji Ibraahim Diene, ayaa maanta xarunta AUSSOM ee Muqdisho ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Carabta Masar u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Saalax. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay AUSSOM, kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Soomaaliya, horumarada ka socda gobolka Geeska Afrika iyo muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya, Midowda Afrika iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonnida dalka. Labada mas-uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay doorka ay iskaashiga gobolka iyo kan caalamiga ay ka qaadan karaan taageeridda geedi socodka dib u dhiska hay-adaha dowladda, horumarinta awoodda hay-adaha amniga iyo dadaalada lagu xoojinayo dowladnimada Soomaaliya. Ambasador Diene ayaa waxa uu kulanka ku muujiyey sida uu Midowda Afrika uga mahadcelinayo taageerada joogtada ah ee Masar ay siiso Soomaaliya, isagoo xusay in iskaashiga noocaas ah uu muhiim u yahay hirgelinta waajibaadka AUSSOM iyo taageeridda qorshayaasha dowladda Soomaaliya ee la xidhiidha amniga iyo xasiloonnida. Dhankiisa, safiirka dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Saalax, ayaa dib u xaqiijiyey mowqifka Masar ee ku aadan taageerada Soomaaliya, isagoo sheegay in dalkiisu sii wadi doono la shaqaynta Midowda Afrika iyo dowladda federaalka si loo taageero dadaalada nabadaynta, amniga iyo dhismaha hay-adaha dowladda. Kulanka ayaa ku soo aadaya xilli ay Soomaaliya ku jirto marxalad siyaasadeed iyo amni oo xasaasi ah, iyadoo ay socdaan dadaallo lagu xoojinayo la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah, hirgelinta howlaha AUSSOM iyo sidoo kale wada tashiyo la xidhiira hanaanka siyaasadeed iyo doorashooyinka dalka. Sidoo kale, Masar ayaa ka mid ah dalalka gobolka ee si dhow ula socda xaaladda Soomaaliya, islamarkaana taageero dhinacyo kala duwan leh siiya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobayna. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidin.